Jaamacadda Beder ardaydeedu way ka duwan yihiin arday meelo badan oo kale ka soo baxda. Ardayda jaamacadda Beder een goobaha shaqada kula kulmay waxaan markhaati ka ahay inay ixtiraam badan yihiin, inay aqoon badan yihiin, inay dadaal badan yihiin. Qofka aqoon-yahanka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah ee number one ka mid ah, kow, marka uu hadlayo amba marka wax la weydiiyo, waxa uu ku hadlayaa waa wuxuu hubo. Haddii dood laguu keeno amba argument lagu hor keeno, mar walba waxaad raadinaysaa evidence iyo daliilyo caddaynaya waxaasi ku dhex jiraan. Waayo qofka aqoon-yahanku ma aha sida qofka suuqa jooga, qof markaba intaa wax yaroo fudud loo sheego si yaroo fudud maskaxdiisa dhinac loogu jeedin karayo. Noqonno xafladda qalinjabintooda ee muddada dheer dadaalka soo waday, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa waalidiinta ardaydaa ku soo tabcay ee wakhtiga dheer soo garab taagnaa ee dadaalka badan runtii ku muujiya sidii ay maanta markhaati uga noqon lahaayeen ardaydii ay waalidka u ahaayeen halkan ka qalin jabinaysa. Dhammaantiinna hambalyo, hambalyo. Ardaydu marka ay runtii qalin jabiso ee qofka la yidhaahdo waxaa laguu sharciyeynayaa oo qalinjabinta iyo shahaadaduba ay ka markhaati kacaysaa aqoonta aad leedahay. Shahaadadu macno kale ma aha, waa inay markhaati ka tahay, caddaynna ay ka tahay, kuuna sharciyeynayso aqoonta aad leedahay. Sidaa markay tahay, qofka aqoon-yahankaa waxaynu runtii ka rabnaa inuu noqdo aqoon-yahan dhab ah oo ka duwan dadka kale ee aan runtii aqoonta heerkaa uu ka gaadhay ee aan ka gaadhsiisnayn. Qofka aqoon-yahanka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah ee number one ka mida, kow, marka uu hadlayo amba marka wax la weydiiyo, waxa uu ku hadlayaa waa wuxuu hubo. Haddii dood laguu keeno amba argument lagu hor keeno, mar walba waxaad raadinaysaa evidence iyo daliilyo caddaynaya waxaasi ku dhex jiraan. Waayo qofka aqoon-yahanku ma aha sida qofka suuqa jooga, qof markaba intaa wax yaroo fudud loo sheego si yaroo fudud maskaxdiisa dhinac loogu jeedin karayo. Qofku wuxuu rabaa daliil, caddaymo iyo wuxuu markaa ku dhaqaaqo oo rasmiya. Haddii wixii soo hormaraba aad la sacabatunto amba aad la dhaqaaqdo, runtii aqoon-yahan rasmiya ma tihid. Waa inaad wixii iska eegtaa, si aqoon la u eegtaa, si aqoon lana aad u dhaqaaqdaa. Waxyaabaha qofka aqoontale lagu gartee labaad waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano habqoraalka. Haddii qofka aqoon-yahankaa wuxuu qorayo iyo wuxa uu markaasi sito, haddii markaa aad u fiirsato, si fudud baad u kala garanaysaa qofku inuu wax bartay iyo inaanu waxba baran. Qodobka saddexaad ee runtii waddankeenna weliba usii gaarka ah waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano luuqadaha. Qofka markuu aqoon-yahan yahay, amba luuqadda carabigaad ku qalin jabisay oo laga yaabo inaad tiisaskaagii u dambeeyey aad ku qortay, amba luuqadda ingiriiska aad ku qortay, cid ma jirto luuqadda Soomaaliga tiisaska u dambeeya ku qorto hadda laga eego, waayo Somali literature jaamacadaha kuma dhiganno. Waxaad markaa ka arkaysaa qofka aqoon-yahankaa habqoraalkiisana waad ka garanaysaa. Warqadda keliya tu kuu soo qoro ayaa halkuu gaadhsiin aad ku garanaysaa. Arrimahaasoo dhan runtii markaad eegto iyo luuqadda uu qofku ku hadlayo, waxaa kaloo aqoon-yahanka runtii iyadana rasmiya oo lagu gartaa ixtiraamka iyo qofku qaabka uu hadlo. Qaabka uu qofku u hadlayo ixtiraamkiisuna wuxuu muujinayaa weydka aqoonta iyo miisaanka uu sido ayuu muujinayaa. Marar badan imanka waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah arday qalin jabinaysa ama jaamacada ka baxday oo aad ku arkayso waxyaabaha aad horsoconayso malaha aqoontii arrimaha in la kala yaro hago ay u baahan yihiin oo dib looga yaro dhigo. Marka markaad aqoon-yahantay, tallaabo kastoo aad qaadaa waxay su'aal gelinaysaa shahaadadaad sidato, aqoontaad sidato ayay su'aal gelinaysaa. Xaqiiqatan waxaa imanka halkan markhaati aanu ka ahayn oo aan si gaara ugu sii hambalyaynayaa dadaalka ay habluhu muujiyeen, oo aad arkaysay hablo waalidiina oo dadaalkii guriga iyo dadaalkii aqoonta iyo dadaaladii kale shaqadaba isku wada. Halkan imanka ilaa 7 arday baa igu soo hagaagoo shahaadada guddoonsiiyey. Ardayga waxaan weydiinayay igu soo hagaagaa, ma shaqaysaa? Maasha Allah, tiro fiican oo intii aan la hadlay 50% ka sarraysa waxay ii sheegeen inay arday shaqaysan yihiin. Waad garan kartaa qof waalida oo shaqaynaya oo master dhiganaya dadaalka uu bixinayo oo weliba honor ku soo baxaya. Maskaxdaasi iyo dadaalka intaa la egay.
Runtii waad garanaysaa qofka suu uga soo baxayo, halkaa waxaa ka baxday haleel ma jiro. Qof kasta waxay markaa waajib inagu ah in aqoonta la sii wado oo halkaa laga sii wado. Runtii waxaan la qabaa guddoomiye maxkamadda sare halkan imanka ka hadlay oo yidhi qofka bini'aadanku inta uuna xitaa shaqo rasmiya aanu helin, shaqadu maaha unta lacagta laga qaato. Shaqadu waxa weeyaan wixii uu qofku qabto ee wakhtigu u saamaxayo, ee kartidu u saamaxayso, aqoontu u saamaxayso. Waxaa laga yaabaa inaan la kulmo qof dhallinyaro ah oo igu yidhaahdo 3 sanno ka hor ayaan jaamacadda ka baxay. CV-giisa markaad eegto waxba uma dhexeeyaan jaamacadda uu ka baxay iyo referencekiisa. Wax shaqo markaa qofkaasi qabto waxaa laga yaabaa inaan waxba u dhexaynin. Markaad weydiiso maxaad qabanaysa saddexdaas sano, wuxuu ku odhanayaa saddexdaas sano beecamal baan ahaa oo gurigaan joogay. Haddii aad quudkaagii haysato, wixii aad markaasi cunaysay, ood labiskaagii haysato, ood meeshaad seexanaysa haysato, ugu yaraan inaad tahdo waxba maan qabanahayn waxay noqonaysaa karti darro iyo wixii aad qabanaysaba inaad ilowdo. Shaqooyinka ugu badan ee anugu nolosheeda qabta waxaan shaqooyin aanan mushaar ku qaadan jirin. Saddexda habeennimaan laga yaabaa inaan shaqooyinka qaar qaban jirnay iyadoo wax shilinoo naga soo gelaya aanu jirin. Laakiin shaqooyinkii dambeenu lacagta ka helay ayay shaqadan volunteerku noo dhisaysay. CV-gaad gashanaysaa, waxaad odhanaysaa waxaasaan qaban jiray, cidina ku odhan maysa ma lacag baad ku qaadan jirtay mise kumaad qaadan jirin. Macnaheedu waa inaad wax qaban jirtay. Weliba waa laga jecelyahay markaas su'aalaha qofka la weydiiyo. Qofka arrimaha volunteerka qabta waa laga jecel yahay. Shaqooyinka volunteerka qofka soo qabta ka shaqooyinku lacagta ku qaadan jira u qaban jira waa laga jecel yahay. Waayo goobaha shaqada wakhtiga lacagta lagugu siinayo lagu odhanaya shaqee, qofku mar walba wuxuu bixinayaa wakhti ka badan oo aan ahayn intii lacagta lagu siiyey. Markaa runtii waxaan jeclaan lahaa inaynu aada u dadaallo. Maantana dunida dee waxaaba la marayaa AI, shaqooyinkii qofka bini'aadamku qaban jiray in loo dirto systemska AI-ga oo isagu qabto. Tiknolojiyad baad la tartamaysaa, shaqooyinku intii hore way ka sii adkaanayaan. Wax one year lagu qaban jiray ayaa imika 4 bilood lagu qabanayaa. Khibrad sanad lagu baran jiray ayaa 4 bilood lagu baranayaa. Maanta dunidu wayse sii beddelaysaa. Markaa ardada insha Allah waxaan mar walba ku boorinayaa tiknolojiyadda inaad la jaan qaadaan, luuqadaha inaad la jaan qaadaan, akhlaaqda wanaagsan inaad la jaan qaataan, kartida inaad la jaan qaataan. Waxaana halkan ka markhaati kacaya sidii guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ibraahim Aar uu sheegay, jaamacadda Beder ardaydeedu way ka duwan yihiin arday meelo badan oo kale ka soo baxda. Ardayda jaamacadda Beder een goobaha shaqada kula kulmay waxaan markhaati ka ahay inay ixtiraam badan yihiin, inay aqoon badan yihiin, inay dadaal badan yihiin. Runtii intaan arkay waan weydiiyey anigu qof kasta jaamacaddu ka soo baxay iyo halku wax ka soo bartay, waana noo kala soocan yihiin runtii. Waxaana runtii ku ammaanayaa mar labaad in tayada ereyga la dhaha tayo inuu maskaxdooda xagga dambe kaga jiro oo waxbarashada la tayeeyo oo wax walba la tayeeyo. Guddoomiyaha tacliinta sare, hay'adda tacliinta sare waan ku ammaanayaa iyo commissionkaba sida ay arrintaa uga shaqaynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayr. Baahida shaqaaluhu jirta waynu ognahay, laakiin waxaa insha Allah qorshaha noogu jira ardayda honoriska ah ee aqoonta sida fiican ugu dadaasha in insha Allahu ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda, percentagena aan ugu talageli doono jaamacadaha dalka si ardaydaas uga mid noqon lahayn shaqaale weynaha dowladda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.